Martida ah ee muxuu ahay ubadkiisa ka maqnaa 17-ka sannadood ee martida ku ah muxuu ahay Hargeysa ee soo booqday ehelkiisa, bimacnaa inkastoo aanan odhan karin marti buu ku yahay, ee laakiin muxuu ahay soo booqday dhulkiisii iyo dadkiisii, ma aaminsani inay xukuumaddu muxuu ahayey ay isku raacsan tahay. Ma aaminsani in arrinkaa loo dhan yahay inuu yahay xadgudubka xitaa la garaacay inuu yahay ictidaa fardiya, xadgudub keliya oo cid gaara ka dhacay oo cid gaar amarka bixisay. Xaqiiqatan waxaan weeye waxaa la bartay in dad badan sidaa lagu daayo, dad masaakiina jira oo aan caan ahayn oo aanay cidi ogeyn, dad masaakiina oo aan caan ahayn oo aan cidi ogeyn baa jira oo yacni muxuu ahay dhibtaasoo kale ay ku dhacdo. Yacni dad muwaadiniina oo la jugeeyo ayaa dhacda, dad muwaadiniina oo la rasaaseeyo ayaa dhacda oo aan la laba Cali isweydiin, dad muwaadiniina oo la dhiibo ayaa jira. Waxaana ugu dambeeyey warbixintii aan ka diyaarinay muwaadin reer Gabiley ah oo ay ciidanka boolisku soo qabteen, siday ehelkoodu noo xaqiijinayaan, oo ay ka soo qabteen Hargeysa. 10 maalmood wuxuu ku jiray CID da, qaybta baadhista dembiyada. Waa 2014-kii, waa bishii lixaad 11-keeda la soo qabtay, waxaana loo dhiibay Jabuuti baa loo dhiibay. Warbixin baanu ka diyaarnay, cidna kama hadal. Waxa weeye xilligii wasiirkii Waran Cadde, waa xilligii taliyaha booliska Cabdulaahi Fadal Iimaan, waa xilligii madaxweyne Axmed Silaanyo. Cidi kama hadal, mas-uuliyadduna iyagay saaran tahay. Ragga aan xusay ayaa muxuu ahay muwaadinka reer muxuu ahay Gabiley ay boolisku qabteen, iyaga muxuu ahay ka mas-uula. Muwaadinka magaciisa waa la Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim, waa reer Gabiley, waa beesha Madigaan. Waxa weeye waa muwaadin macruufa oo ku barbaaray kuna dhashay Hargeysa iyo ku barbaaray, ku dhashay Gabiley kuna barbaaray, waxbarashadiisii shaqadii hasii Hargeysa. Waa qayb ka mid ah muwaadiniinta la dhiibo. Waxaa jira muwaadiniin kale oo runtii xadgudubyo loo geysto. Waxay noqotay dadkii yani argagax baa muxuu ahay runtii dadkii way baqayaan, ma hadli karayaan. Dad dhibaataysan oo aan hadli karin baa jira, dad masaakiin oo aan hadli karin baa jira, dad xaq u leh inay hadlaan baa jira. Dadkii maxaa weeye ku noolaan mayno runtii qaabkan, ku noolaan mayno argagax, ku noolaan mayno baqdin, ku noolaan mayno. Xorriyat tacbiir baan doonaynaa, inaanu hadallaan doonaynaa, caburin ma doonayno. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay Madaxweyne Muuse Biixi inaanu qayb ka ahayn. Ha noo caddeeya inuu arrinkan qayb ka yahay iyo inuu qayb aanu ka ahayn, ama madaxweynuhu ha sii wado dhaqankii hore ee muxuu ahay runtii caburinta muwaadiniinta. Caburin badan baanu dareemayna haddaanu muwaadiniintii nahay, waanu sheeganaynaa cabashadeeda, muwaadiniintii baanu nahay, waanu cabanaynaa. Waxaananu ka cabanaynaa booliska, waxaanu ka cabanaynaa xadgudubyadoodaanu ka cabanaynaa, waana la ku xadgudbaa, yani cadaalad darraa nugu dhacda, dulmi baa nugu dhacda haddaanu shacabka nahay. Dhammaan madluumiinta o dhan baan ku hadlaynaa, si siyaabo kala duwan buu xadgudub ku dhacaa. Khawf baa dadkii ku dhacay. Somalilandna waxay ku salaysan tahay oo ay ku taagan tahay, ay ku go'dayba dulmidiid bay ku go'day. Dulmigii hadduu soo noqdo maxaa isbedelay? Somaliland oo dhan gooni sutaageeda iyo nidaamkeeda oo dhan iyo waxa dadka muxuu ahay laga iibinaya shacabka lagu qanciyay waxa weeye dulmi baa dhacay, sidaasaynu ku go'nay. Marka wixii hadduu soo noqdo ka warran? Haddii la lahaa xilligii Maxamed Siyaad Barre dadka koox koox baa loo qabanayay, afartan afartan baa loo leenayay. Iminka haddii mid mid muxuu ahay loo xidhayo, loo dhiibayo, oo marna la xidhayo 20 sano, 10 sano, 5 sano lagu xukumayo, farqiga udhexeeya waa maxay? Dulmigii miyaanu soo noqon? Maxay ku kala duwan yihiin? Ma reernimay ku kala duwan yihiin? Ma Siyaad Barre reer kalu ahaa, Somaliland haystana ma reer kalaa? Ma markaa ma kala dhadhan ba ka muxuu ahay? Mathalan anigoo Cabdimaalig aan isku reernahay, ma dhadhan ba muxuu ahay dulmigiisu ma macaan ba, kaa kalena ma qadhaadh ba? Dulmigu waa dulmi, dulmigu waa dulmi. Yacni runtii waxaanu u baahanay xorriya tacbiir baan u baahanay xaqiiqatan, inaanu cabirno fikirkayga, cabirno fikirkayga, cabirno. Madaxweynahan cusub waxaanu ka codsanaynaa inuu arrinkan wax ka bedelo. Waanu cabanaynaa. Qofkii hadla waxa weeye waa xadhig. Iminka maanta ugu dambeysay aan Dabcasar ka hadlayay, waxa weye waxa laygu hanjabaya xadhig, fariimaha cajabaado intaasoo dhan way iman jireen, waan aamusi jiray, maan sheegi jiray. Shalay xala ugu dambeysay Dabcasar marka la raadinayay, anigana waa lay raadinayay, saaka anigana waa lay raadinayay. Waxaa la doonaya in la xidho, waxba ma sheego. Boqolaal jeer baanu ka badbaadnay, qorshayaal badan baanu aragnay, lasoo maleegay, Ilaahay baa muxuuha naga badbaadiyey. Rucub bay dadkii ku nool yihiin, qaar dadka qaar ku nool yihiin, khaasatan dadka aragtida leh argagax bay ku nool yihiin. Lama doonayo. Waxaan doonaynaa, Ilaahay baana siiyey xorriyata tacbiir, inaanu si xora u noolaano, fikirkayaga cabirno. Kifaaya, kifaaya, kifaaya.
Yacni waxa weeye maaha adigu hibe aad siisay, ama xil hay ama ha hayn, ama muwaadin noqo ama ha noqon, maaha. Yacni waxa weeye waddanka waan u dhashay anigu, reer Burcaan ahay, reer Somaliland baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali oo dhan baan jecelahay. Aragtideedaan odhan karaa, aragtideedaan odhan karaa. Waxa weeye yacni inaan anigu ahay reer Burco oo aan ku barbaaray halkaa, oo aan Buuhoodle ku dhashay, oo aan muxuahay Burco ku weynaaday, oo aan Yeman tegey oo muxuahay wax ka soo bartay, oo aan 12 sano ku maqnaa, oo aan soo noqday 2003dii, oo ilaa iyo iminka aan Burco aanan ka maqnaan sanad gudihi aanan ka maqnaan 2 bilood, 3 bilood, 3 bilood iyo 10 cishaan ka maqnaa Burco ilaa 2003dii. Waa intii aan xidhnaa, aan jeelka ku xidhnaa. Yacni laygama sheegan karo maalin kasta laodhan lama odhan karayo waxa weeye qarannimaad ka soo horjeedaa. War qarannimo ka soo ma soo horjeedno, waxaanu ilaalinaynaa dalkaanu ilaalinaynaa. Waxaanu ka bilownay halganka Etoobiyaanu diidanahay, Etoobiyaanu diidanahay. Ma aha inaad naga goysaan muxuu ahay Soomaaliya oo dhabta noo saartaan Etoobiya. Inaad Soomaaliya naga soo goysaan oo aad Etoobiya dhabta noo saartaan cadaalad maaha, oo aad tidhahdaan Etoobiya 19% bay qaadanaysaa dekedeeda, cadaalad maaha. Yaa akhi, waxaasaad ka gadoodeen SNM, waxaasay ka kacday, dulmi bay ka kacday, hanigu soo celina dulmigii waanu diidnay. Waxa waan ka codsanaynaa madaxweynahan cusub ee la doortay ee madaxweyne Muuse Biixi, ama dhaqankii hore ku soco iyo argagixaanu ku noolayn ee dadkii muxuaha loo soo dhacayey, ee dadkii la qabqabanayey, cadaalad darradii dhacaysay, dadkii loo dhiibay Etoobiya Jabuuti sidii ku sii wad ama wax ka bedel. Yaa akhi, kifaaya, xorriya tacbiir ma jiro. Dadkii waxay noqdeen cabiid. Markaad arrin ka hadashid dadkii waxa weeye waxay noqonayaan cabiid bay noqonayaan, waxay ku odhanayaan waa lagu xidhaya bay ku odhanayaan. Markaad hadashid xorriyata tacbiir aad hadashid,